إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم tasliiman kaiira. Wabacdu, shuruudda salaada ayaynu ku jirnay ilaa shardiga toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ayaa inoo dhiman insha Allah. Aynu caawa markaa qayb ka noqonaya darsigeenna. Shuruudaha aynu soo marnay waxaa ka mid ahaa dahaarada, oo markaasi ayna ka mid noqonaysay saddex arrimood: in markaa najaasada laga ilaaliyo, laga nadiifiyo bedanka, marada iyo buqcadda lagu tukanayo. Waxaynu soo sheegnay qofka salaada ku jira haddii uu salaada dhexdeeda najaaso ku xasuusto maradiisa ama kabtiisa, waxa weeyaan waa inuu suuliyo, sidii rasuulku kabihiisa u suuliyey markii uu malakul Jibriil amray. Maradana uu suuliyo ee markaa najaasada ku taalla, ama maydhi ama inuu bixiyo haddii ay cawradu asturnaanayso, ama mid kale uu ku bedelo hadduu heli karayo. Waxaynu halkaasi akidaynaa salaad qofka tukaday ee maradiisana ay najaasa ku taallay xukunkeedu muxuu noqonayaa? Culimmada ahlulcilmiga waxay yidhaahdeen qofkii haddaa buu jaahil ahaa oo aanu war ka haynin ama uu naasi ahaa, wuu ogaa, wuu iloobay, amaba maba hayo najaasada maradan markaa ku taalla, maro kale uu ku bedelo ma hayo, salaadiisii miyuu soo celinayaa markaa waa uu tukaday? May, ma soo celinayo. Waxaanay cuskanayaan culimmadu rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasinaa wa akhda'naa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay baryada mu'miniinta inay Ilaahay weydiisan inaanu ku ciqaabin waxay iloobaan iyo wixii gef uga dhaca. Fa qaala Allahu tacaala qad facaltu, sida rasuulku inoo sheegay, Ilaahay wuu ka jawaabay ducada, waan idin yeelay buhi. Aayadduna waa caan bay yidhahdeen, qaar waa ka jawaabay. Waxa ay culimmadu yidhaahdeen hadduu caajiso qofkii oo uu kari waayo najaasada maradiisa ku taalla inuu suuliyo oo uu badankiisa ka suuliyo, ama marada najaasada ku taalla uu iska bixiyo hadduu kari waayo, oo najaasada maradan lihi waabay ku xidhantay qofka, siyaabahaasoo kale ay noqoto, dabeedna uu tukado, salaaddii miyuu soo celinayaa hadhow? Maye, ma soo celinayo, lianna shardigaasi waa shardi fulintiisa uu ka caajisuu kari waaye, dabeedna waa ka dhacayaa, sida sutrada oo kale qofku hadduu awoodi waayo. Waxay kaloo culimmadu yidhaahdeen hadduu qofku haysto maro keliyaata, maradiina ay najaaso tahay, waa uu ku tukanayaa marada najaasada leh, lianna cawrada oo la asturaabaa ka xoog badan najaasadan meesha taalla. Lianna cawrada in la asturo salaada dhexdeedana waa waajib, salaada la'aanteedna waa waajib. Midda kale, cawradan waxaa ku tacalluqaya xuquuq ama xaq aadami uu leeyahay, oo qofku cawradiisa inuu markaasi asturo oo nafta siyaanadeeda uu dhowrto, dee waa xuquuq uu leeyahay oo loo tixgeliyey, oo ma qaawanaan karaya qofkii dee muslimka ahaa. Idan haddaba najaasadan ku taalla suulinteeda markaa la awoodi waayo, maradii lama bixinayo, salaada ayaa lagu tukanayaa. Culimmadu masaladan oo kale waxay u qaybiyeen saddex qaybood, oo mid markaa ka midi uu raajix yahay. Ka raajixa ayaynu qaadanayna. Maro nijaasa buu haystaa, muxuu samaynayaa? Mana bixin karayo, cawrada qaawanaanaysa, mid kalena ma hayo, waa uu ku tukanayaa, salaadana ma soo celinayo, lianna asturka cawrada ayaa waajib ah. Najaasadana uu xambaarsan yahayna waxay noqonaysaa waqtigan qasab daruuro ah, leanna wax kale uu ku bedelo uu ku suuliyo ma hayo najaasadan iyada ah, bedel kale oo maro ahna ma hayo. Markaa muxuu noqonayaa qofkaasi? Dee inuu xidho ayuu ku qasbanaanayaa. Ilaahayna arrinta markaa xarajka iyo dhibaatada xagga diinta uu ka qaaday, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahay wax mashaqaa iyo dhiba diinta dhexdeeda idinma gelin. Marka qowlka raajixa ah waa kaa. Culimada qaar waxay odhanayaan maradan najaastana markuu ku tukado ha dhowto salaad kaluu tukanaya oo labaad. Qolna waxay odhanayaan maradaba yuu ku tukanay, intuu iska bixiyey isagoo qaawan ha tukado. Labada qowlba waa baciid, leanna qowlkani wuxuu amrayaa laba salaadood oo midi baadil tahay in qofkii la amray, dabeedna waxa weeyaan taasina xagga markaasi dee sharciga iyo caqliga waa fogtay. Qowlkan kalena waxa uu tilmaamaya qof qaawani inuu tukado oo cawradii la asturaa waajib ahayd, cawraduna waa ado faaxisha dee inay muuqato. Marka qoladaas iyagu waxay leeyihin waxba soo celin maayo, cawrada ha ku tukado isagoo qaawan. Qowlkaasna waa qowl baciida. Marka waxaa raajixa qowlkaa odhanaya maradii najaasada haddii wakhtigan la maydhi kari waayey, lana suulin kari waayey, beddelna loo waayey, waxay noqonaysaa in lagu tukado, salaadina salaad saxa bay noqonaysaa. Waxay ka hadleen culimmadu qofka lagu qasbo marada iyadoo najaaso leh ama lagu xidhay meel najaaso ah ayaa lagu xidhay, Waa uu tukanayaa salaadii, maradii najaasada lagu qasbay iyo meeshii najaasada ahayd ee lagu xidhayba wuu ku tukanayaa, mana soo celinaya, salaadaasi waa sax. In Allaha tajaawasa can ummatii alkhada waalnisyaan wama stukrihuu calayh. Ummadayda waxaa laga dhaafay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii gef uga dhaca kama iyo wixii ilow uga dhaca iyo wixii lagu qasbay, sida markaasi Ibnu Maaja iyo Dabaraan iyo Daaraaqudni iyo Bayhaqi ba ay warinayaan, waanu ansaxay. Haddaba qofka imika guri nijaasale lagu xidho, salaaddii wuu tukanayaa, laakiin sidee buu salaada u tukanayaa? Ila meeshii dhulkiiba waa najaasi. Waxay yidhaahdeen culimmadu, horta salaadii sara joog buu kuu tukanayaa, hadduu kaba haystana kabuhuu ilanaanaya, waanuu rukuucayaa. Sujuud markuu maago, dee dhulku waa nijaaso, waxa uu samaynayaa dhulka ayuu kadaloobsanaya, uu fadhiisanayaa, dabeedna sujuuddii hoos buu u foorarsanayaa oo dhulka ma taabsiinayo, leanna hadduu dhulkii fadhiisto ama wejiga saaro nijaasadiibaa ku ba'aysa. Marka markuu atixiyaadka iyo sujuuddaba isagoo kadallooba ayuu tukanaya. Wixii istaagitaan iyo rukuucna awalba uu ka sarreeyey, isagoo sidaa nijaasadii uga sarreeyuu salaadiisa dhammaysanaya. Taasi waa faa'iidada dersiga aynu soo dhaafnay. Waxaynu iminka gelaynaa shuruuddii sagaalka ahayd ee salaada, shardigii toddobaad baynu maraynaa. Qaala Sheekh Maxamed Cabdiwahaab waxa uu yidhi: shardu saabic, shardiga toddobaad ay salaadu leedahay waxa uu yahay dukhuulu lwaqti. Salaad markaa aad tukanayso waqtigeedii waa inuu soo galay. Waddaliilu, waxaana arrintaa caddaynaya oo daliil noqonaya, min asunnati, xagga sunnada nebiga, waa xadiidka xadiisu Jibriila, malakul Jibriil xadiiskiisii calayhi salaam, annahu malakul Jibriil ama waxa uu tukiyo imaamu noqday annabiya, nebiguu tukiyey calayhi salaatu wasalaam, fii awali lwaqti, salaadan uu tukinayay masel duhurka wakhtigeedii ugu horreeyey ayuu salaad tukiyey. Haddana maalintii labaadna wa fii aakhirihi, wakhtigii aakhirkiisa dambe ayuu tukiyey. Shantii salaadoodba marka maqribka laga reebo, kuwa kale laba waqti bay yeesheen, wakhti horreeyo awal ah iyo wakhtiga u dambeeya. Salaada maqribka isku mid buu tukiyey. Dabeedna wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxammadu, Nebi Maxamedow, alsalaatu bayna haadayn, salaadu waxay u dhaxaysaa labadan alwaqtayni, waqtiga. Eeg, bilowgii iyo aakhirkii wuu tusay. Salaad kasta labadaa waqti aan ku tukiye, awalkiisii hore iyo aakhirkiisa inta u dhaxaysuu noqonayaa waqtigeedu. Marka waqtigeedaa salaada la tukan karaa. Wa qowluhu tacaala, sheekhu markuu ina leeyahay ina aayaddan soo qaaday, wa qowluhu tacaala, Ilaahay markuu leeyahay ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ina salaata, middan ee salaada ahi, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, ey macnaha shay maktuub oo mafruud ah. Kitaaban macnaheedu waa maktuub faral ah oo la waajibiyey, mawquuta, kaasoo waqti ku xadaysan, waa mid ku xadaysan waqti go'an oo salaada la tukanayo. Salaadu waqti bay leedahay. Soomaaliya iska qayilaya, soomaad arag, oo intuu qayilo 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 odhanaya hadhow baan salaada ka daba tegaya, iska daa. Oo Ilaahay waqti buu u sameeyey, marka daba tag bay leedahay hadduu waqtigii baxo. Sawdigaa taariku salaad noqday. Ey macnaha, ey laftigu waa tafsiir, macnuhu mafruudan weeyaan, waa mid ee faral laga dhigay fil awqaati, xilliyadeeda. Wa daliilu lawqaati, waqtiyada salaada la tukado waxaa daliilu ah qowluhu tacaala, Ilaahayn hadalkiisa. Allah subxaanahu wuxuu yidhi jalla wacalaa: aqim isalaa, salaada qun oo toosi oo oog, liduluuki shamsi, waa min duluuki shamsi weeye, qoraxdu marka ay suusho, samada beerkeeda ka leexato, duhur noqoto, tuko laga soo gaadho ilaa qasaqi leyli, habeenka mugdigiisa. Qasaqi leyl, habeenka mugdigiisa. Marka laga bilaabo salaada markay samada beerkeeda qoraxdu dhaafto, duhur soo maaha, ilaa mugdiga habeenka imise salaadood baa la tukadaa? Afar baa dee la tukadaa: duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaayi. Afartii salaadood intaasaa lagu sheegay, liduluuki shamsi ilaa qasaqi leyl. Hadalkaa kooban baa afartii salaadoodba wakhtigooda lagu sheegay. Wa qur'aana alfajri baa Ilaahay yidhi, qur'aanka markaa fajriga waa subaxa, qur'aankiisana Isagana markaasi waqtigaa salaadiisa oog. Qur'aankii waxaa loo jeedaa salaat alfajri, lianna qur'aanku waa jus rugni ah oo salaada ka mid ah. Dabeedna qur'aan la cabiriye oo la sheegaye salaaddii baa loo jeedaa. Qur'aan alfajri, salaat alfajri weeye. Salaada subaxana oogo, ina qur'aana alfajri, fajriga qur'aankiisa oo macnaha salaada ahi, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan, mid la yimaado lasoo xaadiro. Yaa soo xaadiraya? Malaa'igta. Salaada subaxa malaa'ig baa goobjoog inala ah oo inala joogta. Malaa'ig baa inala joogta, way inoo markhaati furayaan, sow maaha? Malaa'igtu casarka iyo subaxa way isbedelaan. Samaday koraan markay qoladan rawaxaysaa tagaan. Ilaahay markaa ay samada koraan wuu warsadaa. Addoommadaydii ka warrama buu odhanaya, isagoo uga warro. Waxay odhanayaan: Rabbiyow, iyagoo tukanaya baanu u tagnay, iyagoo tukanayana waanu ka nimi. Casar iyo subax bay marna ka u tegayeen, marna ka imanayeen, soo maaha? Qofkii casar iyo subax laga waayey, malaa'igtaasi miyay u markhaati fur? Maya. Daliilkaasi awqaaddii salaada ayuu sheegay, axaadiista rasuulkana way caddayso, xadiis Jibriilba uu ka mid ahaa. Haddaba aynu in yar horta halka aynu faa'iidada markaa dhegaysanno iyo sharaxa oo salaada waxaa shardi ah oo macnaha ay ku ansaxaysaa gudashada shanta salaadood wakhtigeeda in la ma bannaano qofkii inuu wakhtigii ka horraysiiyo. Hadduu ka horraysiiyo wuu soo celinayaa, mar kaluu tukanayaa. Mana bannaano wakhtigii inuu ka dibdhigo. Hadduu ka dibdhigo oo wakhtigii baxo, lababa midun bay noqonaysaa: inuu cudurdaar haysto oo wuu seexday ama wuu iloobay. Hadduu seexday, hurda la tagtay, ama uu iloobay, dembiba ma laha. Wakhtigiisu waa markuu soo xasuustay ama markuu soo baraarugay. Imika tuko. Halkaa maxaad iska ilaalinaysaa? Qof bay salaadii subaxa ka tagtay. Salaadaa wakhtigeeda waa goorma ama goormuu qallaynaya? Yaa goormuu qallaynaya? Waa markuu soo tooso. Laakiin intuu soo toosuu iska shaqo tago buu odhanaya duhurkaa raacinaya. Dabeedna hadhown baynu arkaynaa nin intuu duhurkii tukaday haddana kacay oo le duhur dharaareed, allaahumma hdinaa fii man haadayta haya, ducaa akrinaya ayaynu arkayna. Salaadaasi laba goor bay ka tagtay. Markii horena hurday kaga tagto, cudurdaar buu haystay. Markuu soo toosayna muu tukane, uu iskaga tegey. Hadda iminka wakhtigeedii maaha. Waa markaad soo toosto iyo markaad xasuusato tii aad ilowday ayaad tukanaysaa, dembina ma laha markaa. Laakiin haddii uu ka tago salaadii iyadoonu markaasi cudurdaar haysan, hurdo iyo ilowtoona aanu jirin, culimmadu qola waxay leeyihiin waa dembaabay, allana toobad buu weydiisanayaa, salaadiina wuu qallaynayaa. Qoladaasi way u dalleeyeen, laakiin daliiluma hayaan. Qof salaadii cudurdaar la'aan ka tagtay kama daba tegi karo, haba yaraatee kama daba oo waayo dee salaada sawtan nidhi markaasi waa kitaab mawquut, miyaanay ahayn waqti Ilaahay u sameeyey? Ilaaheen waqti duhur la yidhaahda buu waajibiyey. Habeen tuka laguma odhan. Subax oo habeen ah oo markaa waa beriya tukaan lagu yidhi, duhur tuka laguma odhan, soo ma? Maanta tukaan lagu yidhi, salaadana berri tuka tan lama odhan, berri qalleen. Waqtigaad adigu iska samaysatay ayaad samaysatay, xuduuddii Ilaahayna waad dhaaftay. Waxaana ku haysata man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Waxaad diintii ku soo biirisay waxaan ka mid ahayn. Qofka diinta ku soo biiriya waxaan ka mid ahayn lagama aqbalayo. Qofkii salaadu cayaar cayaar uga tagtay ama weligiiba ay ka tegi jirtay, qalle ma laga aqbalayo. Haddee sheekho maxaa xala? Dee Allaha u toobad keeno. Oo maxaa lagu kabaya halkeedii? Wax lagu kabaa ma jira, sunnahuun badi, sunnaha uun badi, dibna ha uga tegi. Qalle ma laha markaasi weeyaan hadduu camdi uga tago. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Jibriilnu soo marnay, laba kasta oo markaa waqti oo salaad kastaa leeda wuu sheegay. Nebiguna wuu sheegay waqtu duhri ida salat ishamsu wa kaana dillu rajuli kaduuli. Xadiiska rasuulkaynu waqtiga ka qaadanaynaa. Ee wuxuu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waqtiga salaada duhurku qoraxdu markay samada beerkeeda ka dhaqaaqdo ilaa iyo shay kasta harkiisa oo leegaado. Bal u fiirso, shay kastoo sidaa u taagan dhulka korkiisa markay harkiisu leegaado, duhur wuu joogsaday, casarna wuu bilaabmaya. Soo ma arkaysid halkuu duhurka ka soo bilaabmay? Fay zawaal waxa la yidhaahdo. Soo ma arkaysid qoraxdu saawiyadda bartanka markay ka dhaqaaqday u iilato xagga gabaldhaca, hadhku in yar buu dhaqaaqayaa, uu xaggan inoo weydaaranaya, soo maaha? Shayga bal markaa halkaa jooga qiyaas, halkii hadhka u xariiq bartanka, in yar buu dhaqaaqayaa. Markuu intaa yar dhaqaaqo ayuu duhurkii soo galay. Markuu shaygaa taagan harkiisu leegaadana duhur waa joogsaday, casar unbaa ka dambeeya. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, maa lan taxdur ilcasru, Intaan casarka soo xaadirin. Wa waqtu lcasri maa lam tasfar ashamsu. Halkana haddaba waqtiga casarkaa laysku haystaa. Soomaaliya iska qaylay, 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 markay qoraxdu liiqa dhigaysa ka daba tegay salaadii, inaanu salaad lahayn baa maanta lagu caddaynaya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yihi rasuulku waqtiga salaada casar halkuu ka bilaabmay? Waa halka ay duhurkii ku kala socmeena shay kastaa uu harhkiisu leegaado. Waxa uu soconayaa maa lam tasfara ashamsu, intayna qoraxdu casaan, intayna qoraxdu aanay casaan. Qoraxdu hadday gaabato way casaataa, soo maaha? Casar ma jiro wakhtigaa. Qof cudurdaar haysta oo wax ku habsaamay, hawl cudurdaar le ku habsaamay, ayuunbaa salaad tukan kara. Mar hadday qoraxdu shucaaceedu yaraado oy gaabato oy casaato, casar ma joogo. Wakaa xadiiska saxiixa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan, saxiixa Muslimka ku sugan, Cabdillahi ibn Camar warinaya. Wakti ka dambeeyaa waktigaasoo waktigii qofka markaa dee wakti daruurun buu noqonaya, wax ka dambeeya waqti ikhtiyaar ma joogo marka. Wa waqtu salaati almaqrib maa lam yaqib ashafaq. Wa waqtu salaati almaqrib, qoraxdu markay dhacdo, maa lam yaqib ashafaq, markay qoraxdu liidhkeedu ma dhacde eh inaga libdho, iyadoon waxna kaaga gudbanayn, maqrib baa taagan. Inta markaa shafaqul axmarka waxay dhahaan midabkan case qoraxda ka dambeeya, fiidcawl baynu maxay dhahaan, fiidcawl iyo waxay dhahaan. Inta fiidcawlkaasi uu joogo maqrib wuu kuu joogaa. Wa waqtu salaat alcishaana iska fiirso. Wa waqtu salaati alcishaa ilaa nisfi alleyl alawsat. Waqtigii salaada cishaayi marka fiidcawlku baxo ee shaaci madoobaado ee fiidcawlkiina baxo, shaaca casna uu tago, cishaayi baa soo galay. Cishaayigii ilaa goor buu soconaya? Ilaa nisfi leyli alawsat, waa kala barhka habeenka. 12-ka hadday kala barhka noqoto, wax ka dambeeyo cishaayi ma jiraan. Ma u fiirsatay? Salaada subaxa la sugi, subaxa la sugi. Habeenka kala barhkiisa ayuu cishaayiga waqtigiisu ku eeg yahay, waqti ka dambeeyaa ma jiro oo waqtigii cishaayiga ah waa daruura un waxa kale. Wa waqtu salaati subxi min duluuci alfajri, salaadii subaxa waqtigeedu marka waaga fajriga uu caddaado, markuu muuqduu daahiro. Fajru saadiq iyo kaadib, oogbeenaad baa jira. Oogbeenaadka soo ma taqaan? Kaasi maaha ka salaada subaxa lagu tukado oo wuu dheer yahay, oog cad baa kor u kaca, kor u kaca, bahalkan yeyga dabadiisoo kale rasuulku ku shabahay. Kan kalena saasuu isu gudbayaayo, kan kale marka dambe hoosta waxaa ka xiga madowo, madow buu isu bedelaa. Kan kalena wuu sii iftiimayaa, iftiimayaa ilaa jihada bariga o dhanna wuu isku qaybinaya. Kaasi markuu bilaabmo ayay salaadii xalaal noqotay subaxa, maa lam tadluc ishamsu, intayna qoraxi soo bixin. Ida dalacat ishamsu fa amsik can isalaa. Qoraxdu marka hadday soo baxdo salaad haba tukanin, farad markaasi mooyaane horta sunne haba tukanin. Fain tadluc bayna fainahaa tadlucu bayna qarnay shaydaan. Salaaddu markay qoraxdu soo baxayso, shaydaan baa labadiisa gees ku hagaajiya. Marka muxuu ugu hagaajinayaa? Kuwan mataqaana qoraxda caabudee majuusta ah buu rabaa salaadooda inuu qaato isagu, ilay sanan bay caabudayaan, soo maaha? Ilaahay ma caabudayaan. Markay dhacaysana wuu isku toosinayaa, salaadda lama tukado. Markay soo baxaysana salaadda lama tukado. Markay dhacayso ilaa ay dhacdo ha tukanin, markay soo baxaysana ilaa ay waran qadarka waran leeg ay soo baxdo ha tukanin inta ka horaysa. Samada beerkeedana markay maraysana salaada ka joog. Salaadaha sunnada alla ma tukanayo iyo kuwaan sababta lahayn xilliyada. Waktigii waa shardi salaadu ku ansaxdo in la ilaaliyo. Hadda waxaynu u sheegaynaa ragga a'immada ah salaadaha inay waqtigooda ilaaliyaanoo saacaddan aanay wax ku eegin. Waqtigu wuu isbedelaa, saacaddana kolba dhinac buu u dhaafayaa. Waa inaanay saacaddan un la soconee waqtiga ay la socdaan. Qaala sheekh waxa uu ihi: ashardu thaamin, shardiga sideedaad. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wuxuu uhi shardiga sideedaad istiqbaal qibla, istiqbaal alqibla. Salaad markaad tukanayso shardi waxa ah salaaddu ku ansaxaysa qiblada u jeeso. Wadaliilu waxaa caddaynaya inay shardi yahay salaada in qiblada loola jeesto qowluhu tacaala, Ilaahay korreeye wuxuu yidhi: qad naraa, waxaan aragnaa, Nebi Maxamedow, dhab ahaantii waxaan aragnaa, taqalluba wajhika, wejigaaga isgedgedigiisa uu wejigaagu, Nebi Maxamedow, isgedgediyayo. Xaggee? Fi samaa, kolba cirkaad eegaysaa. Oo muxuu rasuulka cirka u eegayaa calayhi salaatu wasalaam? Halkan Baytulmaqdis buu u jeestaa, oo yahuuddana qiblo u ah oo yahuudduna ku faraxsantay. Isna halkaa uu ka soo hijroodo Maka ka xigto, ila Madiinuu joogaayo oo hawda oo kabcaduu rabaa in Ilaahay xukumo in la yidhahdo kabcada u jeeso. Marka waxyi buu sugayaayo, Cirka ayuu jerinayaa in Ilaahay waxyi ka keeno. Dabeedna tii baa Ilaahay ugu jawaabay: waanu aragnaa wejigaagu inuu cirka kolba ku gadgadoomaye, falanuwalliyannaka, wallee Nebi Maxamedow, waxaanu kuu jeedinay qibla, qiblatan baanu markaasi kuu jeedinay, tardaaha, aad ka raalli noqoto. Waatuu doonaya, soo maha, ee Kabcada ah. Fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaaga jeedi, shadra almasjidi naxwa. Markii loo amray loo sheegay masjidka alxaraam ee xurmada leh, shadriga waa dhinaca, naxwi weeyaan, dhinaciisa wejigaaga u jeedi, xaggaa iyo uu kaa xigo. Markaa Madiinaha waxay ka xigtaa Maki koonfur, halkaa u jeedi. Xayumaa, meel kasta, kuntum aad ahaataan, fawalluu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, shadra, dhinaca masjidka xurmada leh halkaa u jeediya. Dheganugeelka saxaabada waa ka Xasan sheegaya xadiiska inoo sheegay, iyagoo masjidkii Quba ku tukanaya oy salaad subax tukanayaan oy xaggaa Baytulmaqdis u jeedaan buu yihi: war Qur'aan baa soo degay, rasuulkii waa loo bedelay qiblada ee Kabcada u jeesta. Imaamkii halkan u taagan yihi, raggina halkan u safan yihi, dumarkiina way ka dambeeyaan. Meeshii waa la daraweliyey, imaamku wuu wareegay, dumarkiina xagganay ka soo sunsumeen, raggina xaggan uu ka sunsumay, xaggaasaa la wada qabtay. War maa la odhan warkaynala hadlayaa ma shaydaan ba? War muxuu yahay? War inaga hubsada, war horta salaada inoo dhammeeya, may odhanin. Amarka sida loo qaadanaya bal u fiirso. Marka Ilaahay xaggiisa uu ka yimaado ama rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxaa shardi ah salaada gudashadeeda inaad qiblada u jeesato. Kabcada sharafta badan leh baa loo jeesanayaa. Hadduu yahay xadar mid nagaadiya, waxa weeyaan markaasi halkaasuu dee ku tukanayaa, amaba markaasi maubuu ka fogyahay qiblada, waxaa la yidhi waa loo sheego, waa halkaa u jeeso, waa waajib. Ma bannaana inuu qofku iska dadaalo yidhi ama aniga xaggaasay ila eeg tahay, iyadoo cid taqaanaa oo u warramaysa ay joogto, uma bannaana. Waa inuu ciddaa u daayo warkeeda. Haddii uu tukado meelaan jihadii iyo qibladii ahayn, salaadda dib buu ugu noqonayaa, salaaddii dib buu ugu noqonayaa. Laakiin hadduu safar ku jiro oo markaa meel cidlaa uu marayo, halkay is idhaahdo bartaasaa qibladiia ayuu u jeesanaya. Hadduu salaaddii tukaday oy habeen ahayd oo waagii baryey oo is arkay inuu qaldan yahay, uu dhinac kale u tukaday, maxaa la yeelayaa? Dee salaadiisu waa sax, soomana celinaayo. Fattaqullaha mastadactu. Dee intii uu kari karayay Ilaahay wuu ka baqday qof, markaa wax kale lagama rabo. Rasuulku iyadoo markaa saxaabadii safar ku jiraan bay iskhilaafeen oo waa asqoobeen, waa xagga, waa xagga, waa xagga, waa la iskhilaafay, soo ma? Nin walba waxaa la dhinaca doonaysa u tukaday, nin waliba dhinacuu doonaya u tukaday, nin walibana hortiisabuu sidaa xariijin u mariyey. Waagii baa bariyey, waxay is arkeen raggii mid beri u tukaday oon qibladii ahayn, galbeed u tukaday, meel kale u tukaday oon qibladii ahayn. Rasuulkii baa loo sheegay, wuxuu uhi kulligiiba waa sax. Mar haddaa asqowdeen, nin waliba isagaa imaamo ah naftiisa, cid kale ku dayan maayo, ilaa waa la asqoobay, soo ma? Cid saxaysana lama garanayo, daruur iyo waxbaa dhulkii qabsaday. Sunnaha marka safar lagu jiro, meelaan qiblad ahayn waa loo tukanaya, meelaan qiblad ahayn waa loo tukanaya. Waayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabigu waxaa yihi markaasi Caamir ibn Rabiica: ra'aytu rasuula Allah sala Allah alay slam wahuwa cala araaxila yusabbixu yuumiu bira'sihi qabla qibala ayi wajhin tawajah, walam yakun rasuulu llahi sala lla slam yasnacu dalik fi salaati almaktuuba. Waa xadiis Bukhaari Muslim soo saareen. Saxaabigu wuxuu waxaan arkay rasuulkii daabad saaran oo sunno tukanaya, oo ila dusheedu ku tukanayaa ee salaada madaxuu ku ishaaraya rukuucdii iyo sujuuddii, waxaanu u tukanayaa dhinaca uu wejigiisu yuhu u jeedo oo aan qibladiiba ahayn. Rasuulku arrintaas sunnaha unbuu samayn jiray markuu safarka ku jira ee faralka waa maya, faralka muu samayn jiray. Mar wuu dadaali jira. Xadiiska siduu tilmaamay ana rasuula Allah sal ly slam kaana idaa saafara fa araada an yatadawaca istaqbala binaaqatihi alqibla fakabara uma sallaa xaysu wajahahu rikaabu. Waa sidaasna waa sida wanaagsan weeye. Sunnaad tukanaysaa, safarna waa tahay, ama daabad saarnow ama ha saarraadn, joojin kari maysid, socdaal baa lagu jiraa, rafiiqa ka hadhi kari maysid, soo ma? Waxaad samaynaysaa dusheedaad ku tukanaysaa daabadda, adigoo lugaynaya baad iska tukanaysaa, oo sida tan uu rasuulku u tukaday oo kale ayuunbaad samaynaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu markaa daabaddii u jeediyey qiblada, deedna salaadii buu xidhay iyadoo dusheeda saaran yahay, waa sunne. Deedna hoggaankii ayuu ku dhuftay, dhinacii uu safray u kacay, salaaddii buu iska wataa, madaxuu kolba hoos u foorarinayaa, daabadiina way iska socota. Halkaasuu ku dhammaystay salaaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baabuur iyo dayaarad iyo dooniba waxay noqonaysaa haddii salaadaada, baleeg u fiirso, salaadaada aad dayaarad saarantay oo intaad hawada ku jirto wakhtigu baxayo, dayaaradda dusheedaad ku tukanaysa.
Haddaad gaadhi saarantay oo gaadhigaan cidina kuu joojinayn, waqtigana baxayo, kursiga adoo ku fadhiyo dhinacaad doonto aad u jeedo ayaad salaada tukanaysaa. Haddii laakiin salaada waqti u hadhay ama ay tahay salaad salaada ka dambaysa lagu jamciyo, dib baad u dhiganaysaa. Aad soo ma arkaysid? Dib baad u dhiganaysaa. Marka qibladu waxay kaloo ka dhacaysaa qof xanuunsan oo aan dhaqaaqi karaynin, cid haysana aan haysanin, wuu iska tukanaya. Waxay kaloo ka dhacaysaa qofoo cadow eryanayo oo cadowgaaba dabada kaga jira, ma isagaa qiblaba u jeesan karaya? Cadowgu bahal iyo dad wuxuu doonaba uu noqon karaa, soo maaha? Dab iyo daadba uu noqon karaa. Waxay kaloo ka dhacaysaa qof baa tiirkan oo kale lagu xidhay, xaggaana wuu u jeedaa, miyuu isbedeli karayaa? Miyaad soo aragteen dee idinku? Waxaa nijaasaa lagugu xidhay, tiir baa lagugu xidhay, waxaa maaraga soo aragteen dhallinyarada iska fidhanaya, Ilaahay caabuda laga kari leeyahy nabadgelyada. Dumar baad se tahayoo waxba dunida kama ogid buu nin hooyadii ku yidhi beri. Marka waxa weeyaan, markay waxyaabaha cudurdaaradu jiraan, salaadii dhinac walba way markaasi u tukanaysaa, dhinac walbana Ilaahay baa iska leh. Qaala sheekh waxaa yidhi markaa Maxamed bin Cabdiwahaab: ashardu taasic, shardiga shuruudi u dambeeya waxau yahay anniya, waa niyada weeyaan. Niyo waa camal qalbiga weeyaan, xagga qalbiga laga gunto. Maxaad tukanaysaa salaada iyo nooceeda iyo intay tahay qalbiga. Wa maxalluhaa buu yihi sheekh markaa Maxamed, meesha niyadu ay leedahay degtaa alqalbu, qalbigaa laga niyoodaa wax. Watalafud in lagu hadlo bihaa niyada bidcatu, waa arrin bidco ah. In niyada lagu hadlaa waa bidco. Maxaa bidco ka dhigay? Usalli fard salaat kada wa kada, soo maa? Imaaman muqtadiyan, soo waxa ma tidhahda? Waxaasoo dhan waa bidco. Waxaanaad sheegayso salaad duhuro afarahoo eedaad tukanaysood Ilaahay dartii u tukanaysood imaam ku daba tukanayso ama aad imaam tahay, intan Ilaahay waa ogyahay. Niyadaada ku sheeg, niyadaada ku sheeg, Ilaahay waa ogyahay. In lagu dhawaaqa waa arrin diinta ka baxsan oo bidcaa. Wadaliilu, waxaana u daliila xadiid uu rasuulku yihi: inama alacmaal, acmaasha wuxuu bay ku ansaxdaa binniyaat, inama sixatu alacmaali binniyaat. Niyo markaa lala yimaado camal kasta. Waina likulli imri'in, ruux kastaana wuxuu yeelanayaa maa nawa, wixii uu niyoodo, qasdigu wuxuu yahay ayaa Ilahay ku abaalmarinaya. Haddaba salaad markay noqoto iyo cibaadooyinka kalaba, niyadii shardi bay tahay. Salaaddii niyada la'aanteeda ma ansaxayso. Isagoo ordayo degdegayuu salaada soo galay, wax allaa wax niyaa uu leeyayba maba jirto, uu iska xidhay, niyaba ma u guntaminba. Hadhow markuu salaada dhexdeeda marayo ayuu horta dee waxaa kaad u socotaa, waxaad tukanaysaa waa maxay? Hadhow buu fikiray, niyaba uma xidhna, salaadina ma jirayso. Inama alacmaalu biniyaat, xadiiskaasaa ku haysta. Niyada ayaa lagu kala saarayaa labada faral, duhur iyo casar. Maxaa kala saaraya? Ma casar baad tukanaysaa mise duhur? Ma maqrib baad tukanaysaa mise cishaayi? Niyadaa kala saaraysaa. Waxaad tukanaysaa ma faral baa mise waa sunne? Niyadaa kala saaraysaa. Cibaadada iyo camalka iska caadada ah maxaa kala saaraya? Niyadaa kala saaraysa. Waataynu weysadana ku soo marnay, laakiin laguma dhawaaqayo. Waxaa keliya la ogyahay camal cibaadada ka mida in lagu dhawaaqo waa xajkoo keliya. Xajkii gaaru tahay labayk waa cumratan wa xaj aw xajan aw cumratan, waa lagu dhawaaqa iyada niyada ixraamka. Soo maad arag markaad ixraamanayso xajka waad ku dhawaaqaysaa xaj iyo cimro midaad wada wadato ama midka aad doonayso ayaad ku dhawaaqaysaa, mid kale lagu dhawaaqa ma jirto. Arkaanu salaati, shuruud wax la yidhaahdo sagaal ah waa inaad halkaa ku tiriso ood soo dabaqdo ood kusoo dhaqanto. Shuruudda sagaalka ah waa inaad halkaa ku tiriso ood kusoo dhaqanto. Hadda soo ma aragtid, iyadoo camala waa inaad soo celiso. Arkaanu salaati waxay tahay Qowlu Sheekh Maxamed: wa arkaanu salaati 14. Arkaani waa wadar, waaxidkeedu waa maxay? Rukno waa tiirkaa la dhahaa, shayga halka u culus baa la dhahaa, ugu adag. Salaada tiirarka ugu adadag 14, 14 weeyaan, 14 weeyaan. 14-ka horta aan kuu dul maro, hadhow waan kuu faahfaahin. Alqiyaamu, salaada inaad isu taagto, fadhiyo jiiftoona maaha iyo kadaloob, maca alqudrati. Laakiin shardigu waa maxay? Istaagitaanka waa inaad kari karayso. Kaasi waa kow. Wa takbiiratu lixraam, salaada marka la xidhanayo takbiirta lagu xidho ixraam baa la ydhahdaa, leanna waxay xarimaysaa ficil kasta oon salaadda dhexdeeda bannaanayn. Muxuu odhanayaa? Allahu akbar, Allahu akbar. Ak kaafka waa inaad saxdo. Akbar, akbaar, akibar, waxaasoo dhamiba waa wada qaldan yihiin. Ak waa inaanad akabar odhan, akibarna odhanin. Ak bar, ak bar, akbar. Waka xidhashadaasina salaada hadday kaa xumaato ma xidhmayso, sidii niyadoo kale. Wa qiraa'atu alfaatixa, suuradda faatixadana salaada haddaan la akhriyin ma ansaxayso, xaalaad gaara mooyaane. Warukuuc, inaad rukuucdaana waa rukniyo, la'aanteeda ma ansaxayso. Waarafcu, toosid, minhu kor looga qaado madaxa rukuucdii kor looga kacaana waa rukni iyaduna, inaad rukuucdii ka toosto. Ictidaal baana jira, rukuuc ka toose inaad qon isu taagto. Wasujuud, in la sujuudo cala alacdaa asabca, toddoba xubnood. Waan idin tusi doonaa salaadoo camal ah insha Allah. Toddoba xubnood baa laga sujuudaya.
Meel kale dhulka ma taaban.
Labadaa baabaca soo ma arkaysid oo sidaa la isugu ururiyey, faraha jihada loo jeediyey, laba jilib iyo laba adin oo iyo wejiga, toddobadaa xubnood halkaa iyadoo camala inaan idinku tuso insha Allah haddii Alla igu simo. Cala alacdaa'i waa xubno asabcati ee toddoba ah ayaa laga sujuudaya. Oo dhallinyarada sidooda dee ha samaynine, mid buu kor u qaadaya ama labada adinba waxaad arkaysa isagoo kor u haya salaadiina ku jira. Hadda waa labada adinba sujuuddii wuxuu dhammaystay isagoo labadii adin ama mid kor u haya ama labadaba kor u haya, meel kaluu ka shiraya, ismaba xasuusnaa. Dee sujuuddaa ma jirto. Mar haddii sujuud la waayona salaaddii oo dhami ma jirayso. Rugni waxaa la waayay markaa ragcad baa la waayey, salaaddii o dhan baa la waayey. Walictidaalu minhu, ictidaal wax la yidhaahdo oo marka rukuucda laga tooso isaguna waa ictidaal baa la yidhahda. Waa qiyaamka in lagu toosnaado oo dhexda ha ka noqonine. Hee, markaad rukuucda ka toosto si quman isu taag. Waljalsatu iyaduna waa rugni oo fadhiga bayna sajdatayn, labada sujuudood u dhexeeya. Tii hore waad ka toostaye, ha ku noqonin markaba ilaa horta aad fadhiisato, ilaa aad fadhiisato. Wadumaaniinatu waa xasilooni. Halkee lagu xasilayaa? Fii jamiici alarkaan, arkaantaasoo dhan waa in la dul fadhiisto oo aan laga degdegin. Markaa dee qiyaamka isagu qiraan buu leeyahy, qur-aankii waa in la dhammeeyo ugu yaraan faatixadii. Rukuucdii dikri bay leedahay, dikriga xadkiisii waa inaad gaadhsiiso. Ka toos oo ictidaal samee, kor isu taago, dikri buu leeyahay, kor isu taago, dikrigiina akhri. Sujuud oo sujuuddii ku xasil. Ka toos oo fadhiiso oo fadhiga ku xasil, oo haddana sujuud oo sujuudda kalena ku xasil. Haddaad xasili weydo, ruknigii xasilidda waad lumisay, salaaddiina ma jirayso. Wa tartiib, tartiibta waa in lala yimaado. Haddaad tidhaahdo waan sujuudaya, hadhowna waan rukuucaya, ka warran? Sax miyay tahay? Horta intaan sujuudo Baan soo kacaya, saan haddana rukuucaya. Sax miyay tahay? Maaha. Tartiibtu waa kala horrayntii, sooma? Sidanay waajibaha furuuddu arkaantu u kala horrayso. Waxaa kale oo rukni ah tartiibtaasi, lama kala horraysiin karo. Watashahud, tashahud maxaa la yidhaha? Atixiyaadka tashahud maxaa loogu bixiyey? Waxaa ku jirta ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Atixiyaadka ka hore maahe, alakhiirka dambe ayaa rukniya. Ka hore waa waajib oo waajibaadku inoogu jiraya isagu. Farqi baana u kala dhexeeya rukniga iyo waajibka. Waxaa adag rukniga, sujuudu sahwigu ma kaba isaga, halkiisa nugu tegi. Waljuluusu isna waa rukni. Maxaa loo fadhiisanayaa fadhigaas? Waljuluusu fadhi ayaa isna rukniya, lahu atixiyaadka loo fadhiisto. Akhrintu waa rukni. Eeg, akhrin, atixiyaatu lilahi, soo ma? Waa akhrinta ayaa rukni ah. Fadhiga lagu akhriyaana waa rukni kale. Haddaad iska fadhidood aamunsan tahay, ka warran, ma ansaxaysaa? Maya, ma ansaxayso. Haddaad adigoo taagan akridana, sidii islaantii inantii hadhuka tumaysee odaygu ku ag tukaday, dabeedna uu sahwiyo, atixiyaatu isagoo sare joogan buu lahaa, say tiri, muxuu la fadhiisan, muxuu la fadhiisan bay tiri, sare joog buu ku akrinaya. Sidee way baratay, salaaddii bay qabato, waxay aragtay atixiyaadkii siday u ag taagnayd odaygii oo tukanaya ayay dusha ka qabatay. Markii dambe aragtay isagoo atixiyaadsanay, isagoo taagan, la fadhiisan bay tiri. Marka waxaa kaloo rugniya wasalaatu cala nabiyi sala allahu alay slam, salliga nebiga oo wacankii waa kan aqri: allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa salayt calaa Ibrahim wala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid, isagoo dhamaystiran. Kaasi atixiyaadka dambe waa rugni, atixiyaadka dambe waa rugni, ka horena waa waajib. Watasliimatayn, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Labada salaaba naqsi ka midigtaa rugni ah, ka midigtoo keliya waajib rugni ah, ka bidixdu maaha, waa sunni. Hadduu qof dhinacaasoo keliya u salaamo naqsado, tan kale ka tago, salaadiisu way ansaxaysaa. Bay rasuulka waxay ka sugan tahay mar keliya assalaamu calaykum dhinacaa u yara eegay, wax dambana kuma darin. Afar qaybood ay leedahay ayaynu arki doonaa. Salaadana iloo eedaamay faahfaahinta 14-ka rugniyo wixii kale raaca ayaa aniga iga sugaysaa insha Allah. Idinkana 14-kaba soo qabta, 14-kaba soo qabta. Wabillaahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.